Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Macalin Abshir. Maanta waxaan qaadanaynaa conversation, wada sheekaysi, between, u dhaxeeya, boy, wiil, and iyo girl, gabar. Waa conversation, wada sheekaysi, between, u dhaxeeya, boy, wiil, and girl, iyo gabar. Marka girl, gabadhi ayaa noogu horumarsay. Waxay tiri, "Hello, hello, you are happy." You are, adigu, happy, waa faraxsan tahay, today, maantay, and your hands, gacmahaaduna, are on the table, waxay saaran yihiin miiska. So, saa darteed, what's up? See tahay? Maxaa haysaa? What's up waxaa laga wadaa maxaad haysaa. Aan ku celiyo. Hello, hello waxaa laga wadaa salaan caadiya oo kale. You are happy, waad faraxsan tahay bay tiri, today, maantay, and your hand, gacmahaaduna, are on the table, waxay saaran yihiin miiska. So saa darteed, what's up? Sidee tahay, ayaa gabadhi tiri. Boy, wiilka ayaa wuxuu yidhi, there is something, waxaa jira shay, which, shaygaasoo, refuse to me, ii diidaya, to rest, inaan u nasto, regularly, si joogto ah, and read, and akhriyo, my lessons, casharadeeda aan u akhriyo, well, si fiican. Wiilkii wuxuu leeyahay, there is, waxaa jira buu leeyahay, something, shay, which, shaygaasoo, refuse, maxaa weeye, ii diidaya, to me, aniga, to rest, inaan u nasto, regularly, si joogto ah, and read, aan u akhriyo, my lessons, casharadayda, well, si fiican inaan u akhriyo. Girl, wiilkii wuxuu yidhi, gabadhi waxay tiri baan leeyahay, dear brother, gacaliyahaygiyow, dear brother, walaalkay gacaliyahaygiyow, whatever, wax kasta oo bothers, ku dhibaya, you not need, looma baahna, to hide, inaad qariso. So, saa darteed, what's new? Maxaad cusub? Gabadhi baa waxay tiri, dear brother, gacaliyahayga. Dear waa gacaliyo oo kale, waa xushmad weeye, xushmada weeye. Whatever, wax kasta bay tiri, oo bothers, maxaa weeye, ku dhibaya, you are not need, looma baahna, to hide, inaad qariso. So, saa darteed bay tiri, what's new? War maxaa cusub? Boy, wiilkii wuxuu yidhi, there is, waxaa jira, something, shay baa jira bay tiri buu yidhi, which, shaygaasoo, I have been hiding, aan ka qarinayay, from you, adiga, for long time, waqti dheer aan kaa qarinayay, and waana it's a secret, waana secret, waa sir weeye, sir baan kaa qarinaya. Aan ku celiyo. Wiilkii baa wuxuu yidhi, there is, waxaa jiray, something, shay, which, shaygaasoo, I, anigu, have been hiding, aan ka qarinayay, from you, adigu, for long time, waqti dheer. It, waana shaygaas ama shaygaas waxa weeye, secret, waa sir. Waxaa jira shay aan in badan aan kaa qarinayay. Girl, gabadhii ayaa sii wada, waxay tiri, before, ka hor, it become, intayna kugu noqon, to you, adiga, disease, cudur, intayna cudur kugu noqon, please, fadlan, display it, soo bandhig. Display it, soo bandhig. Gabadhi baa waxay tiri, before, ka hor, before it, ka hor, becomes, intayna kugu noqon, to you, adiga kugu noqon, disease, u hanjabtay xanuun, intayna kugu noqon, please, fadlan, display it, soo bandhig oo sheeg. Boy, wiilkii wuxuu yidhi marka waa sheegayaa, your beautiful, quruxdaada weeye, and hairy cheeks, iyo dhabanadaada timaha leh oo xaada leh. Hairy cheeks, dhabanadaada timaha leh, ayaa attract, soo jiitay, to me, aniga soo jiitay. So, saa darteed, love, waa jacayl weeye, and cough, iyo qufac, can't be hidden, ayaan qarin karin buu yidhi. I meaning, waxaan ula jeedaa, I want you, waxaan doonayaa, to be, inaan noqoto, my darling, gacalisadayda, and share, aan kula wadaago, with me, aniga aad ila wadaagto dhe, a deep love, jacayl qoto dheer. Deep love waxaa la dhahaa jacayl qoto dheer. Wiilkii wuxuu yidhi, your beautiful, quruxdaada weeye, and hairy cheeks, iyo timahaaga xaadda leh, ayaa attracted to me, soo jiitay. So saa darteed waxa weeye love, waa jacayl kowdhe, and cough, iyo qufac, can't be hidden, ma qarin karo. I mean, waxaan ula jeedaa, micnahe wax weeye, I want you, waan ku doonayaa.
To be, inaan mataqaan noqoto, my darling, gacalisadayda, and share with me, aad ila wadaagto, a deep, ama ila qaybsato dheh, a deep love, jacayl qoto dheer. Girl, gabadhi waxay tiri, "It's left last night," waa habeenkii xalay ah oo tegey. "It's left last night," waa habeenkii oo xalay oo tegey, "to share," inaan kula qaybsado, "with you," adiga, "a single day," hal mar keliya, xataa hal maalin keliya inaan kula qaybsado lagama yaabo. Gabadhi alla gabadhu xaasana waxay tiri, "It's left last night," waa habeenkii xalay ah oo tegey, "to share with you," inaan kula qaybsado, single day, hal maalin keliya xataa inaan kula qaybsado lagama yaabo, because, maxaa yeelay, you are not handsome, ma tihid wiil, boy, wiil qurux badan, or amase rich, taajira. Sababtuna waxa weeye, because, maxaa yeelay bay tiri, you are not handsome, ma tihid, boy, wiil qurux badan ma tahay. Handsome waxaa loo isticmaalaa wiilasha oo waa wiil qurux badan ma tihid bay tiri, or amase rich, wiil taajira ma tihid. Boy, wiilkii baa wuxuu yidhi, "You are merciless person," waxaa tahay qof naxariis darra, naxariis darla ah oo aan naxariis lahayn. "Please," fadlan, "help me," icaawi, "before," ka hor, "I drink poison," intaana cunin sun, intaana cabin, fadlan icaawi. Allah, wiilkii wuxuu yidhi, "You are a merciless person," waxaa tahay qof naxariis darro ah. Merciless waxaa la dhahaa naxariis darro. "Please," fadlan buu leeyahay, "help me," icaawi, "before," ka hor, "I," anigu, "drink," intaana cabin, "poison," sun intaana cabin icaawi. Girl, gabadhi waxay tiri, "Don't wait to me," hayga sugin, "to save you," inaa ku badbaadiyo, "even," xataa, "if you are, if," haddii, "you are in," aa ku jidho, "lion's mouth," libaax afkii haddaa ku jidho lagama yaabo inaa ku badbaadiyo. Alla waxaa sheegaysaa inaa sun cabe. Gabadhi waxay tiri, "Don't wait me," hayga sugin, "to save you," inaa ku badbaadiyo, "even," xataa inaa ku badbaadiyo, "if," haddii, "you are in," aa ku jidho, "a lion's mouth," libaax afkii haddaa ku jidho xataa lagama yaabo inaa ku badbaadiyo. Halkaas ayuu casharkeena xiisaha leh noogu maanta noogu eegaya. Insha Allah soo dhowaada. Waa Macalin Abshir oo leh kusoo biira insha Allah channel, subscribe dheh.